Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp ayaa ka adkeysan waayay wixii xalay ay taageerayaasha Valencia ku sameeyeen xiddiga reer Brazil ee Vinicius Junior oo lagu cunsuriyeeyay garoonka Mestalla Stadium. Dunida kubadda cagta ayaa garab istaagtay Vinicius Junior, waxaana hormood u ah Real Madrid oo maxkamad la gashay Valencia iyo taageerayaashii sida xun ula dhaqmay da'yarkan. 22 jirkan oo waqti dambe ciyaarta ka baxay oo kaadh casaan ah qaatay ayaa waxaa dadka wixii lagu sameeyey ka hadlay ka mid noqday tababare Jurgen Klopp. Waxaase uu tilmaamay hal arrin oo ku riixday taageerayaasha inay laacibkan weeraraan. Ciyaartiisa mararka qaarkood ayaa sababtay falcelin, ayuu yidhi Jurgen Klopp, waxaanu kusii daray waana waxa uu ka sameynayo garoonka, laakiin miyay tahay in la cunsuriyeeyo? Ma jiro wax adduunyada guudkeeda saaran oo cudurdaar looga dhigan karo cunsuriyadda. Bal qiyaas haddii aan idhaahdo gebi ahaanba miyirkaygu ma joogin. Jurgen Klopp oo sidoo kale ka hadlay xirfadda iyo tayada Vinicius Junior ayaa yidhi waa ciyaartoy heer caalami ah. Vinicius Junior oo xilli ciyaareedkan u dhaliyay Real Madrid 23 gool oo dhammaan tartamada ah, waxaana uu intii ka tirsanaa uu kula guuleystay koob kasta oo suurtagal ah sida Champions League, La Ligaha oo laba jeer ah, Spanish Super Cup-ka, FIFA World Cup, Copa del Rey iyo UEFA Super Cup.